Howlgalkani ballaadhan ay caawa sameeyeen ciidanka booliiska gobolka Togdheer ayaa ahaa mid lagu sugayay amniga iyo xasiloonnida magaalada Burco. Waxaana howlgalkani ay sameeyeen ciidanka booliiska gobolka Togdheer horkacayay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Cali Maxamed Faarax. Waxaana ciidanka booliiska gobolka Togdheer ay mid mid u baadhiyeen gaadiidka kala duwan ee isaga dhex gooshaya gudaha magaalada Burco. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Cali Maxamed Faarax, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka howlgalkani.
Wallahi, ciidanka booliisku howlihii ay awalba qaranka u hayeen ayaanu caawa gudanaynaa. Aniga saraakiishaydii iyo ciidankiiba way shaqaynayaan. Dadweynahana waxaan leeyahay mushkilad ma jirto, waa baaritaan caadi ah iyo howlgalladii awalba ciidanka booliisku ay u egmanaayeen dadweynaha iyo ummaddeena iyo dalka iyo qarankaba. Wax dhibaato oo ma jirto inagu soo kordhay ayaan ummadda leeyahay. Waa shaqadii caadiga ahayd ee booliisku qaban jireen ayay qabanayaan, waanay wadi doonaan haddii Alla yidhaahdo. Dadweynahana waxaan leeyahay, ciidanka booliiska awalba gacan baad sii jirteen reer Burco. Waxaan leeyahay, insha Allahu bismillaahi kariim, gacan wanaagsan baanu idinka sugaynaa inaad ciidanka booliiska u fududaysaan howlaha qaranka ay wadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.